Waa 2da Julaay sanadka 2025-ta. Dagaalkii ugu cuslaa oo taariikh ah ama markaasi taariikho la isku haysto ayaa waxa uu ka dhex qarxay beelaha Habargidir iyo sidoo oo kale Abgaal. Waxaana Xasan Sheikh uu hadda afka furtay kadib markii uu ka canaaqay in kooxaha Habargidir ah ay xalay xuseen ninka loo yaqaana, Allaha u naxariiste, Cabdulaahi Ciise. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa beesha Habargidir oo iyadana miidiyaa xilligan dagaalkii ugu cuslaa qaaday oo soo qufaysa in Xasan Sheikh qabyaaladda uu leeyahay ha la iska daayo uu isaga ku dhaqmo, oo markii ololaha doorashada ku jiray uu goobjoog ahaa ama uu tegi jiray shirarka beelaha Mudulood iyo sidoo kale markaasi beelaha Abgaal, iyaga oo hawada marinaya muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud uu jifihoosaadkiisa Abgaal iyo sidoo kale beelaha Muduloodba uu ku kicinayo si dowladdii Farmaajo looga soo horjeesto.
Danaha dadkan meesha isugu yimid iyo inta ka maqan matalaan danahooda maantay ka hadlaayeen waay. Si ay danahooda uga hadlaan, wixii ay u baahnaydna ay u suubi lahaayeen waay. Dad inay wada hadlaan ay waxaa.
Guud ahaanba waxaan idinla wadaagi doonaa munaasabadii 1da Julaay ee xalay oo ceeb iyo foolxumo kusoo dhammaatay, xilli la isku qabqabsaday halgamayaashii dalka, iyadoo beesha Habargidir ay gaar u xusaysay halgamayaal ku abtirsada qabiilkaas, halka beesha Abgaalna ay gaar u xusaysay, iyo foolxumadii oo bannaanka u soo baxday. Kooxdan abaabushay ayaan idinla wadaagi doonaa xusitaanka Cabdulaahi Ciise iyo kooxaha kale ee xilligan ishaya. Waxay la magac baxeen magaca Hawiye Action Group, iyadoo kooxdaasi ay ahaayeen kuwo ka xanaaqay markii madaxweyne Farmaajo uu dib u casriyeyn ku sameeyey sanadkii 2021 taalooyinkii Dhagaxtuur, Xaawataako, Sayidka iyo sidoo kale markaasi Axmed Gurey. Waxayna kooxdaas xilligaas soo bilaabeen abaabul ah in Daarood ay u badan yihiin halgamayaashii dalka, ayna tahay in kuwii Hawiye la xaqiray oo halgamayaashii Hawiye loo sameeyo taallo iyo taariikh. Balse iyagii ayaa hadda isku haysta oo waxay u kala baxeen Abgaal iyo Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii ugu horreysay laga dareemay markaasi inay kooxdii kala jabtay, isagoo afka furtay oo kooxdaas Habargidirta ah ku shaabadeeyey inay yihiin jufo hoosaad taariikh rabta inay samaysato, aysanna xaq ahayn in la xuso Cabdulaahi Ciise, isagoo sidoo kalena door bidayay in la xuso ninkii Mudulood ee la odhan jiray Aadan Cadde, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Xaaladda way adkaatay. Waa foolxumada mataqaana ay ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo in maanta halgamayaashii dalkan qabiil qabiil iyo jifo jifo markaasi loo xuso, taasoo cayb ku ah, ceeb ku ah haykalka qarannimo ee Soomaaliya. Waxaana kooxihii foolxumada ka shaqeeyey ee geela ku qortay 1991, dariiqyadana la taagnaa Farmaajo waa Mareexaan, ay maanta ihaanaysanayaan haybadii qarankan uu lahaa, iyagoo isku haysta hebel halgamaabuu ahaa iyo ma ahayn. Waxaan si kooban idinkula wadaagi doonaa taariikhda ninkan la isku haysta, waa Cabdulaahi Ciise waxa uu ahaa. Soo dhawaada dhammaantiin, fogaya muuqaalka. Intaana hadal badan idinku daalin oo sheekada ubucdeeda meesha kasoo bilaabatay aan idinla wadaagin, bal waxaad ila dhegaysataan Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar toos ah ku qaaday koox uu ugu yeeray jufo hoosaad doonaysa inay qabiileeyaan halgamayaasha dalka soo maray. Kooxdaas sawiradooda idinla wadaagi doonaa, kulankii xalay qaabka ay mataqaana ay uga qayb qaateen baan idinla wadaagi doonaa, iyo magaca iyo taariikhda cusub ee ay rabaan xilligan inay u sameeyaan Cabdulaahi Ciise baan iyadana idinla wadaagi doonaa. Balala arka.
Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin, min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin ku daysanayno. Miya reer hebel kuma daysan karna annaga? Billaahi calaykum, yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayay geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaara inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel. Maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu baranayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdulaahi Ciise qabiil ma ahayn.
Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambaysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahdaa wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal iyo intii maxaan ku yidhahdaa halka caawa looga dhawaajinaya ee muxuu ahay ra'iisul wasaaraheenii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa lagu la sheegaa la yidhaha warqaduu liqay si uu muxuu ahay.
Aad iyo aad Xasan Sheekh weerarkaas aan qaawan oo uusan la xishoonayn buu qaaday. Kooxdan jufida ayay yihiin uu sheegaya, waan idinla wadaagi doonaa. Kooxdanna qaabkii ku asaasantayna horena waa idinkula wadaagay, haddana waa idin taabanaya. Kooxdan waxaa la yidhahdaa Hawiye Action Group. Waxaa isugu jiraan xildhibaano, senataro, siyaasiyiin sarsare iyo taliyayaal ciidan. Waana kooxdii ka qayb qaadatay in la fashiliyo dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka mid a ninka hadda taliyaha NISA ah ee Mahad Salaad. Waxaa oday u ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uga hooseeyo rag kale oo badan. Xasan markay way u cuntami weyday wixii ay sameeyaan. Hal marna lama arkin sawirkii Aadan Cadde xalay. Waxaa la arkay Cabdulaahi Ciise, isagu intaasuu ka xanaaqay. Laakiinse kooxahan ama kooxdan awal way ku midaysnaayeen in taariikhda been laga sheego oo mataqaanaa halgamayaasha qarankan usoo dhintay iyadoo qaab qabiil loo fiirinayo la kala xigsado, oo kuwana cagta hoos laga mariyo, kuwo kalena mataqaanaa lasoo caansaaro oo taariikh cusub hadda Google-ka iyo baraha bulshada lagu daabaco la qoro. Way ka wada sinaayeen, go-aan ay ku gaareen bay ahaayeen. Balse waxaan maqli jirnay labadii xaqdarre ku heshiisha xaqa isku dira. Muhiimadda koowaad waxay ahayd oo ajanda u ahayd in halgamayaasha Daaroodka ah la tirtiro sumcadooda iyo taariikhdoodaba mataqaanayay aan laga hadlin, balse kuwa Hawiye lasoo saaro. Aragtidaas way ka midaysnaayeen, balse waxay ku kala jabeen markii kooxo gaar ah ay u badiyeen mataqaanay halgamayaashii. Horta mashruucan noocaasu ahaa. Kooxda Xasan weeraraya wejiyadooda ila arka, waa kuwaana. Gabadhana ka mid a waa xildhibaanad Qaali Shire, waa ujeedaa, waa gabadhan wey, waa gabar Habar Gidira Sacda, waa kooxda Hawiye Action Group bay ku jirtay. Sidaad ujeedaan sawirka aad Cabdulaahi Ciise la joogta, waa iyadaa boor ka daawacday kulli mashruucan, iyadaa mataqaanaa hadda qaadatay. Ninkan kale waa Qabqable Cabdi Qaybdiid weeye, waa ninkii hooyooyinka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed xasuuqa u geystay weeye. Cabdi Qaybdiid waa ninkan weeye odayga ah, ujeedaan. Sidoo kale waxaa kamid ah rag kaloo badan oo Habar Gidira oo safkan ku jira. Si gaaray u xusayeen Cabdulaahi Ciise, waxayna u bixiyeen aabbihii qaranka, the father of the nation of Somalia, aabbihii qaranka Soomaaliya way u bixiyaan. Cabdulaahi Ciise taariikhdiisa waa la hayaa, taariikh uusan lahayn bayna rabaan inay u sameeyaan. Si aad ujeedaan, waa kaas the father of nation Cabdulaahi Ciise. Waa kuma? Rabbi naxariis jannaha ka waraabiya. Cabdulaahi Ciise wuxuu ku dhashay degmada Afgooye sanadka 1921-dii. Wuxuu ahaa nin iska ganacsada ah muddooyinkiisii dambe, waxaana lagu naanaysi jiray Bidaar. Cabdulaahi Ciise muddadii daakhiliyada ayuu wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, wuxuuna soo caanbaxay sanadkii 1950-kii ilaa 1954-tii. Wuxuuna mararkaas Soomaaliya uga doodayey madax banaanida Soomaaliya ayuu dalal badan oo caalamka uga doodayey. Bilowgiisii wuxuu ahaa dadka iskood wax isku buray, nin ad adag oo deegaan ahaana dee Mudug ku abtirsada, laakiinse reer Afgooye buu ahaa. Xilligii gumaystahana wuxuu ahaa xoghayaha boostada taalay magaalada Marka. Markii Ingiriisku uu mataqaanayay iyo dagaalkii labaad ee dunida oo Talyaaniga laga awood roonaaday ayuu shaqadiisii laga cayriyey oo uu ka tegay. Wixii markaas ka dambeysana ganacsiga ayuu galay, nin iskiis wax isku baray buu ahaa. Xogayihii ururka SYL ayuu noqday sanadkii 1949-kii. Waxaa u magacaabay oo siyaasadda kusoo diray Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake oo ah guddoomiyihii SYL. Kooxdan markay haddii aabbaha qaranka Cabdulaahi Ciise oo xoghaye ah laga dhigayo, waxay ahayd ina Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaakana dee muxuu noqonaya haddii Cabdulaahi Ciise oo xogaye ahaa laga dhigayo mataqaanaayey aabbihii qaranka? Arrintaas waa qabyaaladasanta, waa ujeedaan. Ururka SYL oo ka tirsanaa waxaa guddoomiye ka ah Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake, waxaa isaga xogaye ka dhigay Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake. Google-ka ku jirta xogtiisa, taariikhdiisa kulli. Laakiinse waxaan leenahay, war taariikhda ninkan taariikh buu leeyahay, sumcad buu qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay, waa la garanayaa, waa la garanayaa wuxuu ahaa, taariikhdiisii waa la hayaa. Laakiinse buunbuuninta iyo taariikh cusuba maanta la rabo social mediaha in laga sameeyo ma samaysmayso. Muxuu noqonayaa mataqaanaa ninkii calanka sameeyey? Muxuu noqonayaa ninkii Cabdulaahi Ciise dartiis warqadaha u cunay?
Maxamuud Muure dhowaan buu ku dhintay Nairobi. Wuxuu ahaa ninkii u eka Cabdulaahi Ciise. Laba nin oo isshabaha oo isku eg bay ahaayeen, waxaana laga baqayay gumaysigii Talyaaniga. Isaga ayaana mataqaanaaye cunay. Markaasi Maxamuud Muure muxuu noqonayaa? Ninkii irbadaha lagu dhuftay sunta ah si uu u khalkhalo ama u laclaco, si aan Soomaaliya xornimo loo siin. Ninkii ay Cabdulaahi Ciise isku ekaayeen ee mataqaanaa Maxamuud Muure. Cabdulaahi Ciise waa nin Habar Gidir oo Sacda. Dee ninkii waxaan ka hadlaynaa Maxamuud Muure oo isaguna Majeerteene oo irbadda lagu dhuftay, dhowaan buu ku dhintay Nairobi. Muxuu noqonayaa isaguna ee Cabdulaahi Ciise isku ekaayeen oo la rabay markay irbadahaas Cabdulaahi Ciise ku dhacan markuu Qaramada Midoobay joogo inuu khalkhalo, hadhowna ay beesha caalamka ay yidhahdo wadankan waxba laguma aamini kara, siyaasiyiintu sidaas u khalkhalsan yihiin, ama inuu mataqaanaa laclac noqdo la rabay. Ninkii isku dhuftay irbadihii Ilaahay waxba ma yeelsiin, balse dhashii ayay mataqaanaa ka saameeyeen, waxba ma dhalin, dhowaan ayuu ku dhintay magaalada Nairobi. Haddaba Cabdulaahi Ciise hadduu markay aabihii qaranka noqday, Maxamuud Muure muxuu noqonaya? Waa su-aal isweydiin mudan oo kooxahan Hawiye Action Group la baxay la isweydiinayo. Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake oo Cabdulaahi Ciise kusoo diray ururkii SYL oo xoghayaha ka dhigaysna muxuu noqonaya? Aasaasiya ururka SYL muxuu noqonaya? Ninkii calanka loo dabaaldegaya xalay sameeyey oo Maxamed Cawaale Liibaana muxuu noqonaya isna? Runtii waa ayaan darro wey in maanta taariikhdii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa mataqaanaaye qabiil iyo jufo hoosaad sida Xasan sheegayo laysku mataqaanaa loo kala xigsado. Balse xaqiiqada waxay tahay labadii xaqdarre ku heshay xaqa isku dire. Qabyaaladda meesha waa lagu yimid, waa lagu qabsaday, geel baa 91 lagu qortay, Farmaajo waa Mareexaan baa mataqaanaayey lagu soo ololeeyey, way ka midaysnaayeen, laakiinse bahashii baa mataqaanaa la isla wadi waayey. Waxaan halkan fariin uga dirayaa kooxahaas. Waxaan leenahay Cabdullaahi Ciise taariikhdiisa waa la garanayaa, mataqaanaayey cidnana wax uu lahaana ka xasdi mayso, wax uu mataqaanay uusan lahaynna u saari mayso. Ninkii tiin abuuriya kii timirta beeraba taariikhdu way xusi. Idinku taariikhdiina ka tashada, idinku taariikhdaad qarankan Soomaaliyeed aad u samaynaysaan u fiirsa. Waxba ha isku qabqabsanana rag dhintay. Raggaas hadday dhinteen dee rag tagay bay ahaayeen, qarankoodana meel ugu suntan. Laakiinse Xasan Sheikh oo laba jeer madaxweyne qarankan ka noqday muxuu qabtay? Maxaa lagu xasuusan doonaa beri hadduu dhinto? Maxaa la eegi doonaa? Wax lagu xasuusan doonaa ma jirto. Waxaa lagu xasuusan doonaa boobka hantida ummadda, bilidhaqadii joogtada ahayd iyo mataqaanaa sumcad dilkii uu Soomaaliya u geystay. Ha, xaqiiqada rasmiga waxba looma kala qarsanayo. Xasan waa ka fursada fiican yahay Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise xilligiisa internetna ma jirin, tiknolojiyadda casrigana ma jirin, fursadna uma helin inuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed noqdo. Laakiinse isaga laba jeer uu madaxweyne noqday. Keliya waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa shaqsigii labada jeer madaxweyne noqday. Labadaas jeerna ha laga jaro taariikhda Soomaaliya, sida Itoobiyaba mataqaanaayay ay isaga jartay 7dii sane ee Talyaaniga dagaalka kula jirtay. Dee saasay noqonaysaa. Waayo wax muxuu nagu soo kordhiyey Cabdullaahi Ciise? Hadda taariikhdiisa waa u ogol lahay oo cid ka xasdaysa ma lahan, cid buunbuuninaysana ma ogoline, waaba u ogol lahay. UN trusteeshipka intay ku jirtay Soomaaliya buu maxmiyadii ka saaray, mataqaanaa isha Qaramada Midoobay uga dooday. Hadeer markuu.